Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan kaalmaha sarsare ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
41-ka arday ee dalka ugu sarreeya markaad eegto, dee degmadanay ka soo jeedaan, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqnaa. Gobolkii bay ka soo jeedaan oo Saaxil bay magac ku leeyihiin oo Somaliland oo dhan bay magac ugu sidnaa. Halkaa waxaan odhan lahaa, yaan la isdhiganin, ha laga sii wado dadaalka gaadheenna. Waa dadaal ay keeneen macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta oo isku xidhan.
Waxaynu ku tagnay Saaxil ku tagnay waa wadar ahaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadar ahaantaa inaynu ku wadno oo aanaynu kala yaacyaacin.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada intaba waxa aan u sheegaya, aan u soo gudbinayaa, iyaga oo mahadsan, afartaa arday ee ugu sarreeya inay jaamacadda Burco qaadatay.
Ka jaamacad Alfa ahaan, markasta waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno degmada Sheikh.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda runtii guulaha waaweyn ka soo hoysay natiijadii imtixaankii sana dugsiyeedkii.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh oo kula dardaarmay ardaydaasi in ay diyaar u yihiin jaamacadihii ay u tegi jireen gobollada kale loogu diyaariyey degmada Sheekh.
Inaannu runtii idinku garab taaganahay, idinkuna bogaadinayno guusha aadka iyo aadka u qaaligaa ee ay u soo kordhiseen gobolka iyo degmadaba.
Waxbarashadu ma dhammaato, maalin bihel bay taagan tahay. Qolyahan dugsiyada dhexana waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Runtii ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu bahda waxbarashada inaanu la shaqayno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.